Waa arrin la doonayo in dadka lagu marin habaabiyo, looga dhigo in uu uga dhigo waxqabad inuu wax qabanayo. Mana aha. Waxay ahayd ra'iisul wasaaruhu haddii ay dhab ka tahay, uu daacad ka yahay in doorasha qabsoonto, guddiga ugu horeysa ee uu xilka ka qaadi lahaa waa guddiga FIID, gaar ahaan guddiga heer maamul ee Somaliland oo la og yahay in cid gaari soo qoratay, inuu guddoomiyaha guddigaasi yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, in ergada gurigiisa lagu soo diyaariyo, in malxiisiinta iyo cidda uu soo saarayo gurigiisa lagu soo diyaariyo. Waxaasoo dhan isagu bilaabay, kuwii ku xigayna marba laba, afar, saddex uu soo diyaariyey la geeyo meel taandhaa la geeyo, dadkii maaragtay dad indha xidhan oo dadkii cid ay yihiin aan la garanayn oo iska diyaarsanna halkaa maaragtay la yidhahdo waa ku doorteen. Marka ra'iisul wasaaraha waxa ay ahayd hadday dhab ka tahay waxqabad, waxaa u furayd inuu xafiiskiisa ka bilaabo waxqabadka, inuu kala diro guddigaas, inuu la xisaabtamo ku-xigeenkiisa, ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisa uu xafiiskiisa ka shaqeeya, inuu maaragtay tallaabo ka qaado, inuu ka joojiyo waxan uu samaynayo ee ku samaynayo kuraasii Somaliland, ee ku samaynayo ummaddii Soomaaliyeed, isaga iyo kuwo kale oo iyaguna shaqadii loo igmaday ka madal hufay oo maaragtay isaga garab ku siinaya waxa uu ka shaqaynayo. Marka waxa ay ahayd inuu ka bilaabo wasiiradiisa, oo marka halka ay ka gudbaan guddiga FIID soo maaragtay dhoobdhoobaan iyo guddiga maaragtay FIID kaambay ka gala guddiga maaragtay khilaafaadka, si halkaana loo dhaafin lahaa. Marka ma aha cidda ku milantay siyaasadda, waa kuwii ugu sahlanaa, halkii ugu sahlanayd ee ugu dambeysay ayuu ka bilaabay, ee dhulkii boobku ka socday, ee kuraasi laga soo boobayey, ee laga soo dhacayey muusan taaban. Marka taasi waxay muujinaysaa, markhaati cadna u tahay in maaragtay uu ka mid yahay dadka kuraasta boobaya, gaar ahaan kuraasta Somaliland dadka boobaya kontaraga ku qaatay, inuu ka mid yahay, kow ka yahay. Waxa kale oo iyadana jirta, waxaa jira oo habraacii lagu heshiiyey ee habraacyadii lagu heshiiyey ee ka mid ahaa doorashada la gelayaa inay noqoto doorasho dadban, oo tii 2016-kii, oo kaga duwan keliya ergada oo 101 ah, halka taasu ka ahayd 151 ay ka ahayd. Waxaa marka dhacday, ergadaa waxaa soo qoreeyey sidii maaragtay Soomaalida sharciga ahayd, xeerka u ahayd, saddexdii labadii sane ee maarata labadii xilli doorasho ka horreeyey doorashada lagu soo qabtay, 135 saxeexe ayaa soo qorayay. Xilligan 135-tii isim ee madax dhaqameed iyadana Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble xafiiskiisa ayuu ku beddelaa, wuxuuna oggolaaday in cid alla ciddii la doono ee lagu soo qorto. Waxaan hadda halkan ku soo gudbinayaa liiskii 135-ka oo sidiisii u qoran. Waxaa kaloo aan ku soo gudbinayaa liiskii beesha Direed oo 30 ka kooban xubnood ama 30 madax dhaqameed ka kooban. Waxaan ku soo gudbinayaa oo kale warqaddii 12-kii lixdii xildhibaan ee golaha shacabka ee beesha Habar Jeclo aniga iyo suldaan kale aanu ku saxeexnay oo aanu maaragtay sidaa ku gudbinay. Liisaskaas waxa weeyaan, bal waxa lay Soomaalida waxaa laga rabaa inay isu eegto waxa la soo qorayo, dadka maanta loo magaca maaragtay koofiyadaha loo soo gelinayo, dadka ismada laga dhigayo, inay liisaskaa ku jiraan, inay kii 12-kii ku jireen, Inay kii beesha Direed ku jireen, ka beesha Direed oo 30 ah waxaa dusha ka saxeexnay turxaansaar kadib. Waxaa la sameeyey markii liiskaas maaragtay la soo diyaariyey, dowladdii xilligaa jirtay iyo beesha caalamka hawl badan iyo dhib badan lagala kulmay, shan xubnood oo ka tirsan madax dhaqameedkii sarsare ee beelaha, shantaa xubnood oo markaa isku noqonaya 22 ama 23 xubnood. 23-kaa xubnood ayaa waxay saxayeen wixii khilaafaad ku jira dhaqanka ama maaragtay hadal ka jiray, si maaragtay arrinta loo dhammeeyo, maadaamaan isimadu Soomaaliyeed aanay ku koobnayn 135-kaas, laakiin xilligaa wixii intii maaragtay suuragal ahayd ee laysa doortay maaragtay la doonayay in maaragtay la gudbiyo ay noqdaan saxiixayaasha. Shanta beesha Direed anigaa ka mid ahaa, kow ka ahaa. 30-ka xubnood turxaansaar kadib waxaa saxeexnay aniga iyo la yidhahdo Suldaan Ibraahim oo Dirka Koonfureeda, Suldaan Ibraahim Suldaan Cali ayaa korka ka saxeexnay, anigoo boqorkii guud ee Direeda. Wuxuuba waxay ku cad yihiin qoraallada soo baxay 2012-kii, 2016-kii. Marka waxaa la sameeyey in waxaas oo dhan ummadda Soomaaliyeed laga marin habaabiyo, in ba ay noqoto sidii la doono loo maaragtay loo sameeyo, in anigoo Boqor Maxamed Jaamaca la bedelo oo laygu bedelo nimaan weligii Soomaaliya iman, nimaan weligii gelin liiska dhaqanka Soomaaliyeed, ninaan weligii gelin liiska 135-ka, ninaan weligii gelin liiska 30-ka ee beesha Direed, nimaan gelin, in iminka inta loo yeedho la keeno xafiiska Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiiradiisa oo Mahdi Maxamed Guuleed u keeno, iyaga oo la shaqaynayaan madaxweynaha maaragtay waqtigiisu dhammaaday xilgaarsiinta iyo gacmaha kale ee muhimka la shaqeeya, in loo keeno oo la yidhaahdo kan baa soo qoraya kuraastii ee beesha soo qoraya. Waa arrin nasiib darraa. Waxaa kaloo dhacday raggii anigu xilligaa kale aan soo xulayey, nin caaqila oo la yidhaahdo Caaqil Faarax Maxamuud Maxamed, isagana meeshaa laga saaray, waa la bedelay. Marka ra'iisul wasaaraha xafiiskiisu wuxuu noqday meeshay ka soo baxdo digrootooyinka lagu bedelo madaxda dhaqanka, laguna magacaabo madaxda dhaqanka, lagagana takhaluso oo lagu gacan bidixeeyo 135-kii Soomaalidu ay heshiiska ku ahayd. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa leeyahay doorasho maaha ilaa la shaaciyo oo la marka ugu horreysa habraac la sameeyo, habraacana lagu shaaciyo 135-kii madax dhaqameed. Doorasho qabsoomi mayso, doorashada qabsoontaa xalaal noqon mayso, ummadda Soomaalida mid cuntata noqon mayso. Waxay noqonaysaa mid sidii doono laga yeelo oo la tuugaysto oo la xado oo la kufsado oo la faraxumeeyo oo sidii la doono laga yeelo ayay noqonaysaa.